Laascaanood maalinkii shanaad ayay martigelinaysaa duqaymo aan kala sooco lahayn oo lagu beegsanayo goobaha dadka rayidka iyo kuwa danta guud, taasoo ka imaanaysa ciidanka Somaliland ee weli ku sugan buuraha ku wareegsan magaaladaas. Somalilanna waxa ay sii wadaa doodda ah inay argagixiso la dagaalamayso, inkasta oo warkan taageero guda iyo mid dibadeedba uusan weli helin. Tabinteenna waxaynu ku eegaynaa lix qodob oo xaalka taagana. Kow, khasaaraha dagaalkan. Inta la hubo, in ka badan 100 qof oo ah dhinacyada dagaalamay iyo dad rayida oo aan dagaalka ku jirin ayaa naftooda ku waaya dagaalka socda. 150 qof in ka badan oo dhaawaca ayaa iyana la kala geeyay Burco iyo Laascaanood. Mar kale maanta duqaymaha iyo dagaalka tooska ahba waxa ay dhaceen saacadihii hore ee saaka. Cidna ma sheegin tiro koob khasaare, balse duqaymo lagu beegsaday goob masaajida salaadii Jimce ka hor ayaa la geeyey goobaha caafimaadka. Labo, dadaal nabdeed. Ma jiraan xal rasmiya oo loo helay in dagaalka la joojiyo. Xukuumadda Somaliland waxa ay ku dhawaaqday inay la dagaalamayso argagixiso soo duushay. Hadallo badan oo iskhilaafsan ayayna dunida la wadaagtay shantii maalmood ee lasoo dhaafay, laakiin beesha caalamku way diiday sheegashadaas. Isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ku adkaysanayaan in Somaliland ciidankeedu ay ku laabtaan deegaanada ay ka yimaadeen oo ay uga baxaan dhulkooda. Waxay sheegayaan inaysan ka tirsanayn maamulkaas. Waa dood adag marka loo eego xalka hadda taagan. Wakiilada caalamiga ee daneeya arrimaha Soomaalida ayaa dadaal badan gelinayay saacadihii lasoo dhaafay in la helo xabad joojin bilaa sharuuda iyo in wadahadal la aado, laakiin darafyadu uma muuqdaan kuwo isku dhow halka ay kala taagan yihiin ama ugu yaraan xabad joojin ku heshiin karaa. Isimada dhaqanku waxa ay qabaan in Oog ay tagaan ciidanka Somaliland. Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisuna waxa ay qabaan in ciidamadu ay dhulkooda joogaan lana dagaalamayaan argagixiso, waana laba dood oo kala fog. Dadka saadaalinaya arrimaha Laascaanood ayaa sheegaya inaysan sahal ahayn in dagaalka labada dhinac ay heshiis deg dega oo isqaadasho ka gaaraan. Colaadda oo gashay maalinkii shanaadna waxa ay sii garaacaysaa albaab aan sahal loo xidhi doonin haddii la furo, kaasoo saamayn fog ku yeelan doona mustaqbalka siyaasadeed ee Geeska Afrika, sida ay qabaan faleeqayaal badan oo xaalkan darsaya. Saddex, xisaab ka dambaysa duqaymaha. Muuqaal la duubay oo muujinaya khasaaraha ka dhashay madaafiicda ayaa bannaanka soo dhigay cisbitaallo, goobaha danta guud, goobaha cibaadada iyo guryo dad rayida oo ay dadweynuhu isugu yimaadaan oo garnayle ama madaafiic toos loola beegsaday, kuwaasoo ka fog aagaga lagu dagaalamayo. Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub waxa ay sheegeen in la bartilmaameedsaday goobo danta guud ah, madaafiic loo adeegsaday, lagu xisaabtami doono, ayna waajib tahay in dhaqso loo joojiyo dagaalkan. Afar, dagaalka Sool oo Somaliland dhabarjab ku noqday. Dagaalka Laascaanood Somaliland waxa uu ku noqday dhabarjab siyaasadeed, gudaha, dibadda iyo mid dhaqaale. 25kii sane ee lasoo dhaafay Somaliland waxa ay si weyn dunida ugu iibisay in xukuumaddii kacaanka Soomaaliya ay xasuuq ka geysatay Hargeysa iyo Burco, lana laayay dad rayida, diyaarado iyo madaafiic culusna loo adeegsaday. Waa doodda ugu xooggan ee taalla Somaliland. Maanta Laascaano waxaa laga diiwaangeliyey oo ay caalamku sheegeen in lagu xisaabtami doono in madaxda Somaliland ay amreen duqaynta goobo rayida, cisbitaallo, xarumaha danta guud iyo goobaha cibaadada. Doodda Somaliland ah inay argagixiso la dagaalamayaan waxay noqotay mid suuq caalamiya iyo mid gudaba weyday. Waa khasaare xooggan oo taabanaya, sahalna aan kaga hari doonin Somaliland. Shan, Sool, Sanaag iyo Cayn waa Somaliland, ayana waa dhaawac. Dood kale oo ay Somaliland qabtay waa in dhulka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn yahay dhul ay leedahay oo ka tirsan. Dooddaas iyana waa jabtay, sababtoo ah dadka deegaanka ayaa go'aan midaysan isimadooda ku gaareen in dhulkooda uu ka madax bannaan yahay Somaliland, aysanna dhici doonin inay qayb ka noqdaan kalagoynta midnimada Soomaaliya. Ma sahlana in warkaas war ka duwan dhowaanahan ka yimaada gobolladaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay ixtiraamaysa midnimada dalka, ka soo horjeedda kala goynta, ogoshahay soona dhoweynaysa go'aankii ay gaareen isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo caddaynayay inay si toosa u hoostegayaan dowladda federaalka ee Muqdisho. Lix, ma jira xal? Weli ma jiro go'aan rasmiya oo nabad ah oo ay isku raacsan yihiin dhinacyadu. Somaliland waxay ku adkaysanaysaa in aragtideeda xoog iyo xabad ay ku meel mariso. Dadka deegaankuna waxa ay go'aansadeen inay doonistooda u huraan wax kasta oo ay naftu ugu qaalisan tahay. Sida muuqata marka la eego labada dhinac, aragtidoodu waa mid aad u kala fog. Ha yeeshee, dadaalka xoogga badan ee socda dhammaadkiisa waxaa laga hilaadin karaa.
In Somaliland ugu dambayn ay ku khasbanaan doonto inay ciidamadeeda ka saarto dhulka hadda ay joogaan ee lagu dagaalamayo, kadibna la raadiyo wadiiqo kale. Labada dhinacna tani waa u guul marka la eego mustaqbalka aan wanaagsanayn ee sawirkiisu hadda yaallo dhammaan fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaalida.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.